Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona ammaanka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo si weyn loo adkeeyey, xilli hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay gudbisay in dilal qorshaysan uu ka dhici karo gudaha magaalada Laascaanood. Maxaa soo kordhay? Maxaase xilligan ka socda gudaha magaalada Laascaanood? Yaase la wareegay amniga Firdhiye? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa beelweynta Warsangeli oo diiday in heshiis dhanka difaaca ah ay la galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulan xalay ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu kala kacay ayaan faahfaahintiisa idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kooxda Daacish oo dishay sargaalkii ugu sarreeyey dhanka howlgallada ciidanka la yidhaahdo Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Ninka la khaarijiyey waxay ilmaadeer ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qorshaha dilka ma waxa la maleegay ayuu ahaa? Faahfaahintiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaal qaraar oo goordhow ka qarxay bannaanka magaalada Sabiib iyo Caanoole. Haddaba halka ayaa ku dagaalamaya? Khasaaruhuse muxuu yahay? Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aa ula socotay wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa, waa dhanka magaalada Laascaanood. Ammaanka guud madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo qasriga madaxtooyada ee ku yaala magaalada Laascaanood lagu wareejiyey ciidamo hubaysan oo aan ahayn kuwii horey u sugi jiray amniga Cabdiqaadir Firdhiye. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in ay sababtay tani kadib markii hay-adda NISA ee Soomaaliya ay maamulka Waqooyi Bari saraakiishooda ugu sarsareysa dhanka ciidamada ay gaarsiiyeen xog sugan oo sheegaysa in Puntland iyo Somaliland ay abaabuli karaan weeraro wax u dhimi kara jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Cabdiqaadir Firdhiye. Ciidamo si gaara u tababaran oo labadii bilood oo lasoo dhaafay tababar kusoo qaatay xaalada Xalane iyo sidoo kale xayndaabyada lagu tababaray ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay si gaara hadda wixii ka dambeeya ula wareegeen amniga Cabdiqaadir Firdhiye. Wararku waxay intaa ku darayaan intani ay ka dhigan tahay in xilligan Somaliland iyo Puntland ay abaabulayaan qorshayaal kale oo halisa, kuwaas oo wax u dhimi kara jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidoo kale la bedelay dhammaan ciidankii ilaalada u ahaa Cabdiqaadir Firdhiye. Sidaas si lamid a waxaa la bedelay ciidankii sida gaarka u ilaalin jiray amniga magaalada Laascaano, gaar ahaana qasriga madaxtooyada ee uu ku shaqeeyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Inkastoo Puntland iyo Somaliland tiro dhowr jeera ay iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin weeraro ka dhici kara gudaha magaalada Laascaanood, haddana hay-adda NISA waxaa la sheegay inay si dhow ula shaqayso maamulka waa maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, taas oo la sheegay inay xataa sababtay in tiro dhowr jeera laga hortago weeraro la sheegay in la abaabuli lahaa, kuwaas oo ka dhici lahaa gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil aan la hadalnay si aan wax uga weydiino faahfaahinta macluumaadkan waa ay ka gaabsadeen, laakiin xogta aan helnay ayaa waxay bannaanka keenaysaa sida weyn loo ilaalinayo amniga Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa oo Somaliland iyo Puntland dabcan xilligan u ah bartilmaameed gaar ah. 17-kii bishii lasoo dhaafay ayaa sidaas oo kale magaalada Laascanood xilli habeena waxaa kulan gaara ku qaatay Cabdiqaadir Firdhiye laba sargaal oo ka socday nabad sugidda Soomaaliya iyo hal sargaal oo ka tirsan ciidanka amniga gaarka ah ee Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan ogaanay kulankaasi in diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee magaalada Laascanood, in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay xogaha si toosa ula wadaagto Cabdiqaadir Firdhiye haddii ay jiri karaan weeraro ka imaan kara Puntland ama Somaliland. Sidoo kale 17-kii isla bishaasi, isla maalinkii xigtay ee 18-ka, waxaa la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye loo sheegay inuu taxadar dheeraada muujiyo oo uu markuu meelaha bannaanka ah magaalada Laascaano aadayo uu iska hormariyo ciidamo fara badan, amniga meesha marka la sugana isagu uu markaasi dib u aado meeshaasi, siday wararku tilmaamayaan. Inkastoo Cabdiqaadir Firdhiye uu qaatay talooyinka ka imaanaya dhinacyada aan soo carabaabay, haddana Puntland iyo Somaliland ayaa dowr firfircoon xilligan waxay ku leeyihiin, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in ay dhabar jebiyaan maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascanood, taasi oo la sheegay in xilligan qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ay abaabulayaan Puntland iyo Somaliland. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana beelweynta Warsangeli ayaa la sheegay inay markii labaad diiday qorshe si weyn ay uga soo shaqaysay dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ahaa, sida ay wararku tilmaamayaan, in la mideeyo ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidanka maleeshiyaadka ah ee beelweynta Warsangeli. Suldaanka guud ee beesha faca weyn ee Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, ayaa la sheegay inuu magaalada Boosaaso kulan gaara kula qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa la sheegay in bahda warfidiyeenku ay dibajoog ka ahayd, iyada oo kulankaa diiradda lagu saaray oo keliya sida xilligan markaasi layskaga difaaci ama loo midayn lahaa awoodda ciidan ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari dadka la midoobay ee beelweynta Warsangeli. Xogtan helena waxay tilmaamaysaa in Warsangeligu mar kale ay diideen qorshayaal waaweyn oo uu damacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay qorshayaashaasi inay intooda badan u badnaayeen arrimo la xiriira in la mideeyo cududa ciidan iyo in sidaasi lamida si weyn looga shaqeeyo sidii layskaga difaaci lahaa haddii duulaan lagu soo qaado midba midka kale. Waxaan ogaanay Suldaan Siciid inuu u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in arrintan ay ku adag tahay, balse uu kula laabanayo shakhsiyaadka isaga ka hooseeya, taas oo la sheegay inay dhabarjab xoogla ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni. Xogta waxay intaa ku daraysaa in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaadyo bannaanka yimid oo la xiriira sida beelweynta faca weyn ee Warsangeli aysan xilligan aad u danayneyn ama aysan aad ugu firfircooneyn inay markan la macaamilaan Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay aaminsan yihiin in uu hagardaameynayo beesha, islamarkaana uu xataa is-horistaag ku sameeyey qaabab kala duwan oo beeshu ay hub ku heli lahayd ama ciidankooda loo qarameyn lahaa. Markii ay beeshu ku biirtay maamulka Waqooyi Barina, waxaa la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye iyo Siciid Deni ay aad ugu loolameen gobolka Sanaag, haddana xagga guusha ay xigto Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay in qorshayaasha qaar ay ku adkaadeen. Suldaan Siciid waa qorshihii labaad oo uu ka badbaaday marka laga hadlayo in maamul goboleedka ay dariska yihiin ee Puntland ay qorsheynayaan qorshayaal halisa oo wax u dhimi kara maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Suldaan Siciid waxaa la sheegay kulanku markuu soo dhammaaday kadib inuu qaar ka mida la taliyaashiisa sida hoose ugu sheegay in uu jiro qorshe uu damacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, isagana uu ka diiday, sidaasna ay ula socoto beeshu. Waxaana la sheegay in qorshahan uu ahaa mid si weyn u wiiqi lahaa awoodda maamulka Waqooyi Bari, maadaama Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu ay midoobeen oo maamulka Waqooyi Bari ay dhisteen. Sidaas si lamidana Siciid Cabdulaahi Deni uu rabay kala dhabarjibin labada qabaa'il ah, laakiin taa uu ku fashilmay. Ugu dambeyn, xogtu waxay tilmaamaysaa in haddii qorshayaashan ay sii socdaan ay wax weyn u dhimi karaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Barina iyaga looga baahan yahay inay xilligan laba jibbaaraan dowrkooda ku aadan sidii ay gacan bir ah ugu qaban lahaayeen cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliyaan amniga iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waxaan idinkugu faahfaahin doonaa wararkeena dambe. Markana kooxda Daacish ayaa miino waxay ku dishay mid ka mid a saraakiisha ugu firfircoon ee waday dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Daacish. Xog cusub oo aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in sargaal sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland lagu dilay buuraha Calmiskaad, kaas oo la sheegay in miino loo dhigay. Xogaha amni ee soo baxaya ayaa muujinaya in tan iyo bilowgii wejigii labaad ee howlgalka Calmiskaad ay markaasi horjoogayaasha kooxda Daacish ay bilaabeen taatikooyin yaab leh oo ay ku dhaawacayaan jiritaanka maamulka Puntland iyo in ay laayaan saraakiishooda. Horjoogayaasha ajaanibta intooda badan waxay ahaayeen kuwo caddaan ah oo inta badan dejiya qorshayaasha, laakiin hadda waxaan ogaanay in qorshayaasha ay qaar si weyn u dejinayaan kooxo kale, kuwaasoo la sheegay In ay markaasi tani sahlayso in saraakiisha la beegsado. Toga la yidhaahdo Turmasaale oo ah meel muhiima oo si weyn dabcan loogu loolamay ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay aada ugu loolameen dhinacyadu, waxaana xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in saraakiisha qaarkood ee weerarada ka badbaaday ma ahee intooda kale ay maalmihii lasoo dhaafay la kulmayeen cadaadisyo xoogan oo ka imaanaya dhinacyada aan soo carabaabay, kuwaasoo la sheegay in ay dhowr jeer ka badbaadeen isku dayo la doonayay in lagu khaarijiyo. Sargaalka ay hadda dishay kooxda Daacish ee ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland waxaa la sheegay in uu Deni si weyn u jeclaa ninkan, maadaama uu ahaa nin odaya daacad u ah dagaalka, islamarkaana dhabar jebiya kooxda Daacish dagaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ay kula galeen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Allah u naxariistee, Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare waxaa la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada labaad ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Miine ayaa lagu dilay, laakiin qaabka ninkan loo dilay ayaa shaki weyn abuuraysa. Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare waxaa la sheegay in uu maamulaya guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland. Kooxda Daacish ayaana la sheegay inay beegsatay gaari uu la socday, taas oo la sheegay inay gaariga miinadu ku qaraxday, kadibna halkaasi uu ku geeriyooday. Xogaan helena waxay tilmaamaysaa intan ay ahayd dhacdadii ugu weyneed oo markaasi lagu waxyeeleeyey jiritaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, iyo haddii Puntland ay war soo saarto, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana dagaal aada u culus ayaa xilligan waxa uu ka socdaa bannaanka magaalada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Koox ka tirsan Daacish, waa koox ka tirsan Al-Shabaab andhehe, ayaa lasoo werinayaa inay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda, waxaana lasoo werinayaa in ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iska difaaceen. Qaraxyo waaweyn iyo dagaallo toos ah ayaa goobta laga maqlay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in si weyn loo maqlay jugta qaraxyada oo inta badan laga maqlay Sabiib iyo Caanoole. Saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood, waa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya qaarkood, waxay ii sheegeen in ay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaa ka imaanaya, islamarkaana ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Inkastoo la fashiliyey weerarkan, haddana xogtan helena waxay tilmaamaysaa in qorshahan uu ahaa midkii ugu sarreeyey oo ay ka badbaadeen saraakiil militari oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo la sheegay in ay si weyn uga warqabeen dhacdooyinka halkaasi ka dhacay. Sabiib iyo Caanoole waa deegaano muhiima oo ay tahay inay ciidamada dowladda ku mintidaan, laakiin xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saaci lasoo dhaafay ay ciidanka militariga Soomaaliya aada ugu mintideen, islamarkaana ay ku dagaalameen. Xubno saraakiila qaarkood waxay tilmaameen in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa Shabaab, taasoo keentay in laga hortago. Afar sargaal oo militariga Soomaaliya qaarkood waxay tilmaameen inay fashiliyeen weeraradaas oo ay doonayaan in ay burburiyaan kooxda Shabaab deegaanada ay maamulaan. Guud ahaana wararkeena waa intaasi. Amaano Allah.